Imaaraadka ayaa gargaar caafimaad ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay Soomaaliya usoo dirtay diyaarad gargaar sida, taasoo saaga soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa sida 7 tan oo gargaar caafimaad ah oo Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliya iyo sidoo kale 20 dal oo WHO ay ugu deeqday Soomaaliya iyo agab caafimaad oo lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka caawineysaa inay qalabeyso goobaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kale u suuragelin doonta shaqaalaha caafimaadka inay si dardar leh ula tacaalaan cudurkan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdaas ay ka heleen WHO iyo Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro. Meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doonaan.
Gargaarkan ayaa ku suwaadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaalayso xakameynta cudurka faafa ee coronavirus, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaqiijisay tiradii ugu badnayd dadka laga helay cudurka coronavirus oo gaartay ilaa iyo 60 qof.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agagarka masjidka Turkiga loo yaqaan ee xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo uu waxyeelo u geystay dad rayid ah oo marayay wadadaasi Jamhuuriya, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray saddex qof oo shacab ah, kuwaas oo laba mooto bajaaj kala saarnaa, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Qof goobjooga ah oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in waddada ay mareen inta uu qaraxaasi dhicin gaadiid uu la socday sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Saney Cabdulle Gaab, kaasi oo la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi, sida uu Shabeelle u sheegay goobjooge.
Qarax baa waxaa ka dhacay Kaaraan, ma garata, qaybta u dhow ee Fagax u dhow laamiga isgoyska u dhow tahay masaajidka Turkiga la yidhahdaa, ma garata, dhinaca Jamhuuriya marka loo soconayo. Qaraxa dhulka lagu qarax waa walaal, ma garata. Qaraxa waxaa soo maray meesha Burudiga soo maray, kuma dhicin. Kabacdi waxaa soo maray Cabdibilow leeyahay, Saney leeyahay yaa soo maray, ma garata. Gaari saari Ilaahay ayaguna wax kuma yeelin, way gubteen, laakiin laba bajaaja aa meesha ku burburta, ma garat. Dad baa saarnaa, midna gabar baa saarnaa, midna wiilaa saarnaa, isowday iyo gabar hal bajaaja saarnaayeen, kalena sidoo kale wiilaa saarnaayeen. Marka dhaawac waaye, saddex dhaawac waaye iyo hal meelaan arkay, ma garat. Waa Cabdibiliyaa lagu qaada. Waa wadada Jamhuuriya, wadada Jamhuuriya aadaysa waaye oo Fagax marka laga baxa Jamhuuriya aadaysa waa, ma garat. Ganacsi guryo iyo jiingada xataa waa ku burburay, waa jiraa, ma garat. Maxaa isleedahay, ma waxaa lagu qaaday cagacagaf, maxaa isleedahay?
Ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin saraakiisha laamaha amniga iyo kan degmada Kaaraan qaraxaasi miinada ahaa oo ka dhacay degmadaasi.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa faahfaahiyey hanaanka loo marayo fulinta amar ka soo baxay dowladda. Sida warkaani ku ambaqaadayo Sakariye Axmed Muuse.
COVID-19 waa xanuun si weyn ugu faafay qeybo ka mid ah caalamka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha laga helay kiisas la xiriira xanuunkaasi. Sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, tirada dadka uu soo ritay caabuqa corona ayaa sii cagacagaynaysa ilaa 60 qof. Amaro ayaa dowladda federaalka ah ay soo saartay si loo xakameeyo COVID-19, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in aysan haysanin wacyi ku filan oo la xiriira xanuunkaasi, maadaama aysan dhaqan gelinin awaamiirta iyo fariimaha dhakhaatiirta ee ka hortagga cudurkaasi. Haddaba sidee ayay u socotaa howlaha wacyigelinta bulshada ee la xiriira COVID-19?
Nuur Maxamed Nuur iyo Cumar Cali Culusow waxa ay ka mid yihiin madaxda qaar ka mid ah MCH-yada ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa ay sharaxaad ka bixinayaan sida ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Waxaan u sheegnaa in calaamadaha lagu garto oo saddexdaas ah. Calaamado kale oo waxaa jirta oo asiga oo iskugu eg yihiin hergebka. Hergebka wuxuu leeyahay running nose wax la dhahayo leeyahay. Marka dadka waxaa ku wacyigelinaa kooda hore in marka ay farxasha inay badshaan.
Cudurkan inuu wax iska jira yahay, dadka inay, maxaa la dhahaa, wasaaradda caafimaadka iyo WHO systemka u dejiyeen inay raacaan, teeni annaga islaamka aheedoo in qur-aanka akhriska la badiyo, Ilaahay lagu xirnaado, ayadana waa kala talinaa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa isaguna ka hadlaya sida ay degmada uga dhaqan galeen awaamiirta dowladda dhexe iyo tan gobolka ee lagu xakameynayo faafidda COVID-19.
Wacyigelinta bulshadan degmada Kaaraan waxaan isleeyahay waxaa taabageliyey gobolka Banaadir hore uu istaagay kulamadii wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadirba ay qabteen, wacyigelintii iyo amaradii ay bixiyeenba intiiba waa qaadanay, waana fulinay, waana daba taaganaa. Sida hadda arkayseen bulshada ay ugu diyaargarowday cudurkaas. Ilaahay subxaana watacaala ummadda, Ilaahay maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala ummaddaas inuu ka badbaadiyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada olole la xiriira xakameynta COVID-19 xilli ay soo saartay amaro la xiriira arrintaasi, iyadoo dhowaan dowladdu ay shaacisay in bandow xilliyada habeenkii ah ay kusoo rogtay Muqdisho oo laga helay kaysas badan oo la xiriira caabuqa coronavirus.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kulamo amniga looga hadlayo ka wada waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulamo looga hadlaya ammaanka waqooyiga gobolka Galgaduud saacadihii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq waxa uu kula qaatay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Kulamadu waxaa diiradda lagu saaraya sugitaanka amniga iyo sidii ciidamada amnigu ay door uga qeyb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka guud ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ka hortaga dagaal beeleedyada inta badan kusoo noqnoqda deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka degmada ayuu ka dhageystay warbixin ku aadan xaalada guud ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleete howlgallada ciidamada amnigu ay degmadaasi ka wadaan. Wada shaqeynta u dhaxaysa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa ajandayaasha looga hadlay kulanka madaxweyne ku-xigeenku uu la qaatay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ku kulmay magaalada Caabudwaaq ayaa iska xog wareystay qaabka amniga guud loo sugayo ee degmada Caabudwaaq iyo sida ula jaan qaadayaan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay saraakiisha amniga inay sii wadaan howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan, isagoona sheegay inay Galmudug garab taagan tahay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleeta xasiloonidooda. Maalmihii ugu dambeeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waday kulamo lagu dardargelinaya ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay inay guntiga u xiran doonaan sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa beelo dhowaan ku dagaalamay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano dhaca xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Go'aano adag ayaa laga soo saaray isu imaatinka dadweynaha ee deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kale, ciidamada amniga gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne. Siduu warkaani ku dhammaystirayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Hirshabeelle ayaa waxa ay howlgallo lagu xiraya xadka uu Itoobiya la wadaaga gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaano ku dhow xadka gobolkaasi uu la wadaaga dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wafdi isugu jira saraakiil, ciidamo iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Cali Jayte Cusmaan ay saacadihii lasoo dhaafa gaareen halkaasi. Masar Cali Jayte, guddoomiyaha cusub oo goob fagaaro ah kula hadlay warbaahinta, waxa uu ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeya la xiray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya cabsi laga qabo coronavirus. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay kulamo ballaaran oo lagu qabantay magaalada Jowhar ayaa mas-uuliyiinta ugu sareeya maamulka Hirshabeelle waxa ay go-aano adag ka soo saareen isu imaatanka bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulkaasi, cabsi xoogan oo laga qabo inuu faafo caabuqa corona. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo kulankaasi ka qayb galay islamarkaana Warbaahinta waxa uu la wadaagay go'aanadaasi adag oo uu maamulku ka qaatay in la isugu yimaado meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawana male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed, sida keliya oo lagu maareyn karaahu waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaanaa aada loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed, dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno oo go'aan aan ka soo saarno. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol, waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanne. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay risaltigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la sheegay in xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle ahaana wasiiru ku-xigeenkii wasaaradda, waa wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi, la sheegay in Muqdisho uu ugu geeriyooday caabuqa corona. Tan iyo markaasna waxaa la sheegay in maamulku uu wado dardargelin ku aadan sidii la isaga ilaalin lahaa iyo wacyigelin ku aadan in dadku ay iska ilaaliyaan caabuqaasi inuu ku dhex faafo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Shacabka Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey caabuqa coronavirus, sida warbixinta warkan inoogu soo diyaariyey Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Waxaa si xooli ah usii faafaya cudurka halista ah ee coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya bulshada caalamka ku nool. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada laga helay cudurkaasi, waxaana hadda uu gaaray 60 kiis, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuusiye Abikar Nuur oo hoygeeda muuqaal isaga soo duubtay xalay. Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka dhex jirtaa xilligan bulshada dhexdeeda. Dadka qaar ayaana beeninaya jiritaanka cudurkan in waddanka uu soo gaaray, halka kuwo kalena ay qabaan in xanuunkan uu soo gaaray dalka, khatartiisana uu wato. Falcelintii aragti ururintiina waxa ay noqotay mid ay shacabka ku kala aragti duwanaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkiina la hadlay oo ku kala aragti duwan in xanuunka coronavirus waddanka uu ka jiro iyo in kale.
Balse waxaan ka dowladda aan ka codsan lahayn, cudurkan hadduu jiro magaalada Muqdisho mis qof qabo uu soo galo, hal qof horta ma istaagnaanaya, boqolaal hal maray daadinay, daqiiqad daqiiqad midkan u dhici kartaa. Balse taxadirkan way fiican tahay, dowladdana way mahadsan tahay, inkastoo iyada taxadir ay samaynaysa aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Waan ognahay anaga dowladdeena daciif tahay oo awood weyn oo ballaaran ayna lahayn. Waa inay isku talagalaan, ay cabaan liintaas iyo sanjabiilka iyo dhagayarahaas. Qofkii isku arka qandhadaas oo qandho meel dheer ah, madaxoo buuxa, korkoo jajaban, haddana caloosha oo fadhida, qandho fara badan qofkii isku arka waa inuu intaa uu sameeya, biyahana aada u badsadaa.
Wallaahi cudurkan waa cudur aan la sahlan karin oo adduunkii dhan dharbaaxa un ku luftay oo xanuun alla keena weeye. Waa jiraa cudurkan, dadkana waa inay ka digtoonaadaan, ay fariimaha caafimaadka iyo talooyinka loo sheegay inay qaataan, maadaama cudurkii calaamadihiisii iyo bukaano badan waddanka laga sheegay oo la arkay.
Runtii waxaan u arkaa anigu inuu yahay aafo aada u socoto adduunyada ku jirta. Horta waddankeena Soomaalidu aad umay aaminsana, oo sababtoa waxaa koosgaraynaya inagu waxaynu nahay dad ka yimi burbur, dad soo maray dhibaatooyin badan. Runtii dadkeenna waxay aaminsan yihiin, ma ogtahay, inuu wax ciyaar ciyaara badankiisu yahay. In badan markaanu bulshada u sheegno amaanu kala waraysano, waxay ku odhanayaan wixii Ilaahay keenaa keena, wixii Ilaahay kuu qadaray baa kugu dhacaya, wixii Ilaahay kuu qadaray inay ku dhacayaan layskuma hayo. Laakiin dad badan baan aaminsanayn xitaa inuu jiro.
Si kastaba haatee, dadka aaminsan in cudurka waddanka uu soo gaaray ayaa sidoo kale ii sheegay in bulshada qaar ay kala kulmaan takoor marka ay dariiqyada marayaan oo ay wataan agabyada fayruska looga hortago. Waxaana magaalada marka aad socoto weli kuu muuqanaya inuusan jirin taxadar, iskaba daayay in fariimaha caafimaadka la dhaqangeliyo.